Tagin goobaha dadka badan sida maqaayadaha shaaha ama hindhiso. Dhibcahaasi waxay afka ama sanka ka geli karaan dadka meeshaasi ka agdhow.
Maxamuud Ismaaciil Qaliile iyo Cabdiraxmaan Cismaan Cumar ayaa waxay wadaan qayladhaan, waxay baahinayaan fariimo looga hortegi karo xanuunka ku dilaya digniin hore la'aanteed ee COVID-19.
Ha tagin goobaha dadka badan sida maqaayadaha shaaha.
Dhallinyaradan ayaa si iskooda isku xilqaamay iskuna taagay badbaadada bulshada.
Ujeeddada ugu weynaan ka leenahay wacyigelinta waxay tahay gobolkii Awdal, maadaama COVID-19 amba xanuunkan dilaaga ah ee COVID-19 uu ku badan yahay, maadaama waxaan isku abaabulnay cid u maqaninayna jirin, ceel u qodanna ayna jirin, ayaan is abaabulnay. Dhallinyar iskeed isku abaabushay baan nahay. Marka ilaa xalay ilaa 9-kii waan soconnay, hawshana waan sii wadi doonnaa, kama daalino, waayo dad u maqan baan gobolkan jirin ee annaga dadkii jiilkii u soo kacaya. Marka horeba arrimaha bulshadaan ka shaqeyna oo social work baan ahay anugu, oo arrimaha bulshadaan ka shaqeeya. Haddana markaan aragnay dadkii wacyigelin ayna jirin, wasaaradda caafimaadka iyo waxa ay weakness ka tahay, ayaan annagu iska isku abaabulnay. Hawshaana waan sii wadannaa oo kama daalanno ilaa hawshani ay COVID-19 hoos ugu dhacayo. Wacyigelinteeda annaga tabarruca waan sii wadi doonnaa.
Gaadhiga yare fitista ayay isticmaalayaan, waxayna ku xidheen codbaahiye ay ku xiriiriyeen cod duuban. Kala fogaansho iyo faraxal joogta ayay dadka maqashiinayaan.
Sida ugu fiican ee looga hortagi karo faafidda fayraska waa in had iyo jeer aad gacmahaaga si fiican ugu dhaqdid biyo iyo saabuun ugu yaraan 20 ilbiriqsi. Ka fogow dadka ugu yaraan 1 mitir ama in ka badan.
Labadani dhallinyarada ayaa waxay gaadhigani sida fariimaha kahortaga xanuunka coronaviruska ay dhigayaan oo ay ku marayaan xaafadaha, suuqyada iyo goobaha ay bulshadu ay ku badan tahay. Inkastoo hawshan ay wadaan dhallinyaradan isku xilqaantay wacyigelinta bulshada looga wacyigelinaya xanuunka khatarta badan ee COVID-19 ay ahayd doorkii wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, haddana taasi weli ilaa iyo hadda ma muuqato.
Haa, dee waa rule-keygii weeyaane. Annagu dadkayagii ka wasaaradda caafimaadna maanu eegin ee hawshan annaga, waayo dadkayagii bay ku dhacasaa dhibtani. COVID-19-kan iyo xanuunkani inuu dilaa caalamka oo dhan ka yahay waad arkaysaa. Markaa wasaarad caafimaadna ku eegi mayno, dadkayaga annagaa u gurmanana, dadkayga annagaa u gurmanana.
Maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqannaa inay iska dhexgalka iyo maqaaxiyaha iyo meelaha halista uu ku yahay COVID-19-ku inay iska ilaaliyaan. Waxaa la sheegaya xanuunkaasina xanuun jira inuu yahay oon la isdiidsiin karayn, ood iska ogtihiin. Markaa xanuunkani wax jira weeyaana isdiidsiinnina dadkiinnani. Cid u maqanna ma jirto, ceelu qodanna ma jirte. Wacyigelintana halkaasaan ka sii wadi doonnaa.
Maxamuud Ismaaciil Qalinle ayaa ugu dambayntii waxa uu ku baaqayaa in gacan lagu siiyo wacyigelinta bulshada looga baraarujinaya khatarta xanuunka dilaaga ee coronaviruska.
Gar baan u baahannahay, waayo baabuurkii baa ugu yaroo shidaalkii 2 maalmood ama 3 maalmood markaan soconno, waayo annagoo gacan keli fool ma dhaqda baa layidhi. Seenaan u baahnayn bulshada Boorama waan u baahannahay, dawladda waan u baahannahay. Hawshaana halkaasaan ka sii wadi doonnaa.
Fayraska. Si aanay taa u dhicin, waa inaadan taaban indhaha, sankaaga iyo afkaaga. Weyn ayay ku tahay.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.